Guddoomiyaha degmada Cadaadley Mustafe Axmed Cilmi ayaa ka warbixiyey xaaladda degmada.
Dadweynaha degmada Cadaadley in ay ka waantoobaan xaalafinta deegaanka, taasoo ay run ahaan aad ay uga fiican yihiin oo muddadaasi aan joogay aanan weli ku arag, laakiin ay soo ifbaxayso iminka sida wararku igu soo gaadhayaan. Kow, in ay iska ilaaliyaan magaalaynta cusub, taasoo waxyeelaynaysa dhulka, inay iska ilaaliyaan xaalafinta deegaanka oo dhirta gooyaan sida dhuxusha iyo wax la mida, taasna hore laynoogama baran, iminkana yaynan ku dhaqmin baan leeyahay. Aad iyo aad aynu iskaga ilaalino.
Waxaanuu bulshada degmada Cadaadley ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan, waxaanu sheegay in hawsha diiwaangelintu ay meel fiican marayso.
Waxaan halkan maanta fursaddan qaaligaa ugu horreyn aan kaga faa'iidaysanayaa in aan baaq halkan u mariyo dadweynaha degmada Cadaadley si ay uga faa'iidaystaan jaaniska labaad ee maanta diyaarka u ah, kaasoo ah diiwaangelintii codbixiyayaasha, taasoo uu bilaabmay wejigii labaad ee isdiiwaangelintu oo ah sanduuqii update-ka ahaa ee hore uga maqnaa degmada, kaasoo maalintii labaad galay yaalana tuulada Hallaya ee ka tirsan degmada Cadaadley. Waxaan dhammaan qof kaste oo degmada Cadaadley ah aan u sheegayaa meel kasta oo uu joogo inuu ka faa'iidaysto fursadda qaaliga ah, waayo uu inaga maqnaa sanduuqaasi. Keliya waxaa hore inoogu yimi ka update-ka ah, ka nayuga ah, maantana waa update-ka iyo nayugii oo wada socda. Hallayu yaallaa, waxa uu oolayaa 5 cisho. Shantaas markay soo dhammaadaan ee kaga faa'iidaystaan afarta tuulo ee laamida oo ah Hallaye, Burcada, Awbarkhadle ilaa Diinqal. Marka intaan ku dhammayno wuxuu iman doonaa insha Allahu tacaala tuulaha Garhka Warsamaxaad oo isagana 5 cisho sidoo kale deegaankaasi ay kaga faa'iidaysan doonaan oo ay iman doonaan dadweynaha ku dhaqan degmada Cadaadle gudaheeda, Debis, Odowaa, Dabajilab, Lafa Maroodi, Sogsogta, intaasoo dhanba ay kaga faa'iidaysan doonaan ilaa Xogjeerile. Shanta cisho ugu dambeeyana wuxuu tegi doonaa Balliqaasin oo isna kaga faa'iidaysan doonaan deegaamada ballaaran ee ku xeeran oo kala ah Cabdilnabadoon, Shaarob, dhammaan tuulayaasha ku xeeran Balliqaasin sidii horeba iskaga soo diiwaangeliyeen. Waa fursaddii labaad ee inoo soo martay, jaanis baynu u helnay, waa nasiibkeenna wacan. Waxaan leeyahay aad iyo aad aynuga faa'iidaysanno.